رمضان رمضان كريم. رمضان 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 كريم.
قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Waxaynu weli ku jiraa rixaabkii iyo safarkii Qur'aanka, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu inooga qadaro, Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu ina jeclaysiiyo Qur'aanka, macnihiisana ina fahansiiyo, kuwa xujo uu noqdo Alla inaga yeelo, kuwa uu xujo ku noqdo maalinta qiyaame Alla inaanu inaga yeelin. Qur'aanka waxaynu caawa ku aragnay aayaadkii Suuratu Nisaa. Akhuuna fillaah Sheekh Cabdirashiid inagu tukiyey, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa Ilaahay kaga warramay waxaa loo yaqaano dilka. Si guud suuraddu waxay ka warramaysay, had iyo jeer muslimiintu waxay leeyihiin dastuur. Dastuurkooda waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo sunnada. Dastuurkoodu wuxuu qirayaa ama uu taqriirinayaa ama inoo sugayaa cilaaqaadka ay muslimiintu la leeyihiin dadka aan iyaga ahayn iyo iyaga gudahooda. Dastuurkaasi wuxuu ilaalinayaa xuquuqdii ugu horraysay. Maanta adduunku wuxuu leeyahay dasaatiir laga bilaabo xuquuqda bini aadamku uu leeyahay. People, they have a right to live. In qofku uu xaq u leeyahay inuu noolaado ayaa Qur'aanku 1400oo sano ka hor intaan dasaatiirtan yani mucaasirkaa la keenin uu Qur'aanku taqriiriyey. Waxaa ka mid ah aayaadkaynu caawa arkaynay: wamaa kaana lilmu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a. Muumin ma habboona umana cuntanto, ta'kiidkeedu waa adagii ma iyo kaana hadday israacaan, inuu muumin dilo ilaa khata'a, si gefa mooyaane oo ismoodsiisa. Ee hadduu markaa waman qatala mu'minan khata'a fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli ilaa an yasadaquu. Haddii ay sidaa dhacdo oo khada qofkii uu qofkii u dilo, maxaa laga rabaa? In horta maaratay diyadii la bixiyo oo ilaa shan meelood loo qaybiyo geela, 20, maxaan ku dhahdaa, laba jira oo nirga ah, 20 laba jira oo maxaan ku dhahdaa qaalimo yaryar oo maaratay saddex, maaratay 20 saddex jira, 20 afar jira iyo 20 shan jira. Rubuc rubcna waa la yidhi oo maarata yani si rubuc rubuc ah, 25 iyo 25 iyo 25 iyo 25na waa la yidhi. Marka waxaa kaloo laga rabaa qofku inuu xoreeyo qoor, leanna Islaamku waagii uu yimi addoomaa jiri jiray. Islaamku marka in addoonsiga laga baxo, la isxoreeyo, dariiq kasta oo qofku uu ku gefo ama kafaaro ama dil, waxa weeyaan dadka waxaa looga dhigay siduu qofku dembigaa uga fakado inuu dadka xoreeyo. Islaamku addoonsi ma ogola, addoonsigana waa la dabargoyaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi mar labaad aayadda waxaa ku sii sugan, haddii qofkaasi uu yahay fain kaana, hadduu yahay ha min qowmin fain kaana min qowmin caduwin lakum, hadduu yahay qoom aan muslim ahayne dal kale u dhashay, iyada lafteeda waa la ixtiraamaya. Haddii uu marka aynu yahay ninkaasi muxaarib oo qoomkiisi aanay waxbay naga dhaxaynin, wa huwa mu'min, laakiin qofka la dilay uu muumin noqdo, ila islaamkaa dhiiggiisa ilaaliya dastuurkii, marka fa taxriiru raqaba mu'mina, qofkii wuxuu xoraynayaa qoor, ilaa magtii cid la siin maayo, nimanka waynu saynaa. Ee waa in kaana, hadduu yahay baa layidhi, min qowmin baynakum wa baynahum mithaaq, min maaratay qoom idinka iyo iyaga ay idinka dhaxayso ballan iyo dowladnimo iyo mucaahaad, oo yacnihii dowladda islaamka iyo dowladihii kale ay xidhiidh leeyihiin, kaasna waxaa la yidhi fadiyatun musallama ilaa ahli, diyaa la bixin, wa taxriiru raqaba, qoorna wuu xoraynayaa qofkii mu'mina. Haddaba waxaad arkaysaa maanta dadka muslimiinta ahi, aayadda dambe ayaan u sii jeedaa, laakiin dadka muslimiinta waxaad arkaysaa inaynu maanta dadka kale gacmahooda gallo oo iyaga ku kala badbaadno. Maanta caawa dalkanaynu joogno, waan hubaa Soomaalidu inay faraha isula tegi lahayd haddaynaan cid kale gacantooda ku jirin. Waa la hubaataa, leanna dhulkeennii kumaynaan kala badbaadin. Rabadaantaa waa ogtihiin waxa dagaalla socda oo dad ay abaabulayaan oo lacag lagaga qayb qaadanaya, oo qaar soomaya oo salaadaya, qaar cuqaal ah, qaar salaadiin ah, qaar dowlada sheeganaya, qaar madax ah ayaa, nacuudu billaah, innagoo casrigan joogna oo adduunku uu ceeb yahay dagaalku, waa ogtihiin China waxaa ka tirsan meesha la yidhahdo Hong Kong, waxaa ka tirsan Thailand. Waa dowlad, maxaan ku dhahdaa, nuclear leh. Haddana dowladaha yaryari si nabaday u jiraan, mana xoogi karo iyaga dowladdiisaanu ka tirsan yahay. Kubadda Barcelona carruurteennu wada daawato, gobolkay ka tirsan tahay ee maartay Catalonia waxay xornimo raadinaysay inay ka qaadato nimanka la yidhahdo Spain imise sannadood. Waxa weeyaan cidima taaban karto. Iyagoo xuquuqdoodii cabiraya, dadku waxay doonayaan bay nabad ku wada nool yihiin. Ireland iska daa, adduunka o dhan iska daa. Inagu mas-uul ma nihin, islaamka mas-uul kama nihin, aqoonta horumartay ee adduunku ku kala badbaadana mas-uul kama nihin. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Qofku, dadka inta badan ma yaqaanaan Soomaalidu, haddii qof uu dilay ama khada u dilay ama camdi u dilay, waxaa laga rabaa maanta qoor la xoreeyaa ma jirtee, kafaaro 2 biloodoo, maxaan ku dhahdaa, 60 habeen oo isdaba jooga. Haddaan cudurdaar iyo xanuun kugu iman ama xayd iyo nifaas, waxa weeyaan waa inaad soontaa. Haddaad maalin jebisa, waad soo celinaysaa. Aayadda ka dambaysa maxay leedahay? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ninka muumin dila isagoo mutacamida, waa waxa maanta ina haysta, fajazaahu jahannam, dhegeysa, waa jahannama, khaalidan fiiha, uu ku waaraya, maaragtay, waqadiba Allahu calayhi, Ilahay cadhadiisa ku dhacaysa, walacanahu, Ilaahay baa nacdalay, wa acadda lahu, wuxuu diyaargareeyey, cadaaban, cadaab oo cadiiman. Waxaa la yidhi Qur'aanka kuma soo aroorin kabaa'irta marka laga hadlayo goodikaa ka weyn, waxaaba ka sii weyn qofka yacnii isagu arrintaas sunno ka dhiga ee jideeya. Ragga madaxdee maanta dadka isku gubaya, qabaa'ilka iyo ummadaha, tuulooyinka cidladanay waxba ka soo bixin ee shidaal iyo wax maaragtay meydkooda uu ku go'ayo, ayaan fariinta u diraya. Wuxuu Ilaahay leeyahay, Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Aadam laba wiil buu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil markuu Haabiil dilay, Ilahay baa inooga warramo, fadawacad nafsuhu qatla akhiihi faqatala, waa dilay, faasbaxa min alkhaasiriin. Ilaahay tu kuu soo diray tusa sida loo aaso. Lidaalika rasuulkuna uu inoo sheegay. Aayadda ka dambaysa maxay leedahay? Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafs, ninka naf dila, maxaan ku dhaha, naf la'aan, aw fasaadan fi lard, ama fasaad daraaddeed arrintaa uga qayb qaatoo sunneeya, fakaannahu qatala naasa jamiica. Dembigiisu waa maxay? Waa inuu adduunkao dhan laayay. Waman axyaaha, qofka ka shaqeeya dadku inay noolaadaanna, fakaannamaa axya naasa jamiica. Lidalika baa rasuulku wuxuu uhi inaa aadankii ugu horreeyey ee dilka jideeyey ilaa qiyaamu saaca waxa la dilo kifli buu ku leeyahy. Laga soo bilaabo dhowr iyo siddeetanaadkii ilaa hadda dagaalada socda dadka ka qayb qaatay iyo kuwa socon doona, kuwaynu la tagnay Kanada iyo Maraykan, leanna dilkaynu gallay inagagama hadhin Maraykan, dhulkaynu u yacni carruurta ugu badan ee UK ku xidhan ee wax dishaa ama iyagu isdishaa waa Soomaali. 187 wiil oo Soomaaliya ayaa maxkamad lagu saaray inay wiil Soomaaliyeed dileen, waa Canada. Haddaba furso, wax inaga hadhaya maaha, leanna waa dembi jamaaca aynu u gallay oo halkan la wada fadhino, oo nin waliba marka uu hadalka maqlo qoloba gaar, maxaan ku dhaha, maanta sidii Yahuudda, nacuudu billah, waqtigaan maarata waan idinku dheeryahay, raalli hada.